Kaamirada xiro, muudna gal. Dhagaha Qur-aan lagaaga shidayaa, shaydaan baa taa. Waa baxaysaa candho, TikTok waa ka baxaysaa. Ummaddu waa dhibta, fusqi iyo khaniisnimo iyo diinka bax unbaa meeshan ku haysaa inaad faafsid iyo qof islaami inaad ceebaysid. Habeenka maqanahayna qolalka tag, ka dawarso. Qofkii join soo yidhahdaba diyaarad ii soo dhirdheh. Qofkii join soo yidhahdaba diyaarad ka bari. Tuugsaday how tuugsado dhal xaloo dhan qolx qolx baa lagu caayay xaloo dhan, asaga iyo nasabkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisaba. Waxaa inkastuusan nasab lahayn new reerkan horta maxaan ka rabaa? Asaga iyo shakhsiyadiisa iyo dulinimadiisaba xalay qolax qolax baa lagu caayay. Qolka liigooni bay kaga soo bilaabatay, qolka Daahir Diini buu tegey, ma seexan xaloo dhan, wal uusan gama oga siin, waa iska hurday. Markaan iska soo toosay saakan waxaan arkay fiidiyada la iisoo dirdiray oo hadda qolka dawarsanaya, iisoo dira, iisoo dira, iisoo dira. Sababtoo qolkiisii waa dami, wax ma jiraan, waxba soo dhici mayaan. Santi dhururi baa la yidhaha, santi dhururi, santi dhururi soo dhici maya. Dadkii waa fahmeen, waa barteen, wallay ka taa waxba waa soo dhici waayeen. Markaasuu yiri alla inaa meelahaas u dawarsata. Qolka liigoonigu fadhiista, candhaq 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 cambash buu soo yiri. Puu puu xerta puu xertii baa timi, puu xertay ka tirsan yihiin, puu TB buu tuufayaa iyo virus iyo bacteria. Qofkaan fiiri xoolaha 7K baa daawanaysa. War waxaas maxaa naga wax daawanay? 7K ha ku daawato, orod bal $1 hel. Istaahilba 30,000 baad daawata, istaahilba 30,000 baad daawata. You think annaga inaan care garayno views? We don't care annaga views. Yeah. Laba qof hadday nala joogto, labada qof aan u sheegaynaa ceebtiisa iyo fusqigiisa iyo shaydaannimadiisa iyo kufrigiisa iyo diinka bixiisa. Maahi dadka maskaxda lagaga waalo views ma haysatid iyo xagga ma haysatid iyo cidi kuma daawatay. I don't care. Canda asagoo hadda istaahil muxuu ku haystaa? So views ma istaahil iyo rashka muxuu ku haystaa? Views buu ku haystaa. Maalin walba qolka marka duufla markii gabadha qolkiisa joogto jointa maaragtay inta jeer uu soo galo way dhibaysaa. Waa xaasid, waa calaamatu xaasid. Lama tusi karo, ma ogtahay? Qof lala joogo ama qof la dhegeysanayo ama qof qadaynaya ama qof u kala kacsan tahay lama tusi karo, qof faraxsan lama tusi karo. Kurbo iyo dhidid iyo hurdo la-aan waxay u bilaabanaysaa maalinkay kugu kala kacdo baa ninkaas kurbo u bilaabanaysaa. Marcos muxuu ula dagaalay? Wuxuu arkay wiilkan yarkaa inta filterka iyo shaatiga weyn soo gashto, tayga halkaa kusoo xirtay, iska baashaalaya ee 7,000 10,000 daawanayso. Waa la dira. Aabihiis ajirde, aabihiis Ilaahay baa xanuunka u keenay. Aabihiis burcadbeed buu ahaa, beenta jooji. Ay dhalay odayga miskiinkaa xanuunsaday oo Ilaahay hadda caafiyo malay inuu caafimaaday. Aad ka xumay. Habeenkii tournamentigii Ramadaanka aan sameynayay qol buu soo furtay. Markii qolka Marcos la tegay ee 1.6 million lagu dhuftay, habeenkii dhan wuxuu caayay intii gifter halkaa tagtay iyo intii wiilkaa wax u dirtay. Walaal iyo aniga iyo Mo iyo dadkii u tagay gaalo ku tilmaamay. Waa nooc min alxaasidnimo. Asagu waa saariq xaasida oon qofna horumar u ogolayn. Allaahuma najina. Ilaahay baan shartiisa iyo kaafirnimadiisa iyo alla ka fogaanshihiisa iyo diinka bixiisa iyo sixirkiisa iyo qurunkiisa Ilahay baan ka magan galan. Dulli fowqal dulli. Waa waalanaysaa mar dhow, mar dhow waa waalanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmaagshew, horta gabal baa kugu dumiyey. Beri baa TikTok iska baashaari jirtay oo dhalinyaradaada ku dhex jirtay. Xaasid inaad tahayna waa ogtahay. Ma xasuusataan Maxamed Agshay? Maxamed Agshay ma xasuusataan? Laba gabdhood oo u ciyaari jiray yaa xasuustaa?
Labadii gabdhood ee reer Kulbeer, beeshaan sharafta leh ma dhibaan, ma xasuusataan? Iisoo qora magacyadoodii. Soo qora nin, iisoo qora niyo. Labadii gabdhood iisoo qora niyo, ma ilowdeen? Alxaasil, maalin baa waxaa arkay mid qolka talekaashi committee wax ka qoraysa labadii gabdhood mid ka mid a. Bay tiri. Waa u dira. Soo dhawoog badcayn garaad. Waa u diray, way ila soo hadashay. Dan gabadhii waxay tiri, "Adeero, ninkaa saaxiibkaaya baan dacwo ka ah." Duniya kama hadlayniyo, laba gabdhood isu magac dhow bay ahayn. Muxuu kugu sameeyaan ku yidhi? Inaad horta blackmailing buu igu sameeyey tiri. Ninkan waa sheekaysan jirnay, sawiruu iga hayay, blackmailing buu igu sameeyey. Blackmailing kuu ku sameeyey kow maxaa, muxuu kugu sameeyaan ku yidhi? Asagoo igu rikaateynaya tiri, anigoo la hadlaya, codad iga duubay, sawiraan u diray, asagoo igu rikaateynaya. Kow waxay tiri, Murursada inaan sheegto igu khasba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ka sheegin. Gabadhaas gabar ma dhibaana oo reer Kulbeer ee laandheerada. Murursada inaan sheegto oo aanan qabiilkayga sheegan buu igu rikaateeyey. Kow, labo, haddaanan u ciyaarin inuu sawiradaas yani faafina dad u dirayo. Har waa been ha yidhaahdo. Waa la hadla, anaa la hadlay, iguma inkiri karo. Hortayda inta yimaada ma dhihi karo waa been. Khaalido, Khaalido, waxa aa sheegaysa waa been. Qol uun baan kugu qabanaya, waa ku weydiinaya. Inta kula soo hadlay ma ku yiri gabadha maxaa kartaa? Saddex, gabadha ila hadlaysa maahana, tan kale ayaduna wuu la sheekaysanayay. Waan ogaaday bay tiri. Markaasuu yiri ma hadli kartid, because hadday ogaato tan kale waa iga tegaysaa. Wax kama haynka gabadha kale. Maxamed Agshay, qofkan ka hadlay. Haddaan been kaa sheegayo, meelaan joogin inta timaadid ama aniga ii timaadid ama qolaan joogin inta timaadid, Khaalido, maxaa beentaas iiga sheegta noocaasa dheh. Waa ku weydiinaya, waa inaan kula soo hadlay, weliba waa ku dhaarinayaa been inaan kaa sheego ku dhaaro. Haddana waxaa kaa baxsan laha gabadha maskiinta ee Jarmalka joogta ee wareerku iyo stress ku furmay ee meeshaan iska baashaasha ee la yiraahdo ii sheeg gabadhan ii sheegnay haddaan ka hadlayay Saahil. Maalin walba qolka hadda raina anaa dhagahay kugu dhegeysanay Daar Cali qolkiisa markaa ka caysay. Maxaan ku daba dhigay Saahil oo ka rabtaa? Candhowaana la garay, Abgaal buu neceb yahay. Adiga Abgaal problemkaa la haysata maxay tahay? Maxaa habeen walba gabadhan u falanqeynaysaa oo qaabka xun iyo dhaqan xumada ugu tilmaamaysaa? Fuustana maaha waxaa ku daawanaysay shacabkii iyo ummaddii ku maqlaysay ee qolkaa joogtay. Horaad ugu soo fadhidaa gabadha. Laakiin hadday rag la dhalatay, raggaasaa meel kaa saaray. Wallaahi, wallaahi, war waa wax dulliya. Xalay sida loo bahdilay maaragteen kilibka maaragteen qolka Liigooni buu saaran yahay. Waa qol Murursade. Balaagman baa saaran qolka. Qolka balaagman baa saaran, isaguna waa saaran yahay. Qolkana Murursadaa leh. Candha fiiri, wuxuu leeyahay Maxamed Agshay xertu ka mid yahay. Cartanoo meesha saaran bu wuxuu leeyahay Cartan lambar tuuga hala geliyo, Cartan nambar tuuga hala geliyo, ka meesha iska fadhiya. Ma dhahayo Maxamed Agshay xertu ka mid yahay, asagana kor ha loo soo qaado, dhihi mayo. Wuu kaxeeyey haddana. Mise waa beentay waxaan sheegay? Been baan ka sheegaya? Wallahi si xun baa loo bahdiliyay Murursaduhu. Marka way ogyihiin kan inuu dulli yahay oo rikaato lagu haysto, halkaas ka fadhiyo, xiran yahay. Balaagman bay wuxuu dilayeen. Wuu kaxeeyey haddana, wuxuu geeyey qolka Daahir Diinay, wiil Majeerteen qolkiisa. Kadaalika waa lagu bahdiliyay. Nolosha noocaas bal maxay tahay? Waa ninkii dhammaa ee ciwaanada waaweyn lahaa ee Soomaalidu ku xirnayd ee filmaanta jiri jiray ee nihiiniyada iyo Hindiga ku dhex jiray oo halkaas iska soo furin jiray qolkiisa, marna game ciyaari jiray, marna soo ciyaari jiray, u shidneed. Qab waa qabiran yahay hadda. Ha dhaqdhaqaaqi, alaab ha dhegdhegaagin la yirahdaa lagu xira. Don't move.
Bahdilka ku dhacaya reerkiisaa lagu dulcaaya, ma hadli karo. Keligiis ma ahane, kuwo badan baa saasa. Gabdhihiisaa maanta lagu dul falanqaynaya, asagii inta lamida meeshuu saaran ma hadli karaan. Waa dad la taagay, waa dad saa u tikaataysan, waxbaa ku taagan, tiirar baa halkaa laga geliyay. Hadalku halkaa ma soo dhaafayo, qalbigay ka gubanayaan un, calooshii un bay ka hadlayaan, laakiin afka ma soo marin karaan. Laba tiir baa halkaa kaga jirta. Hindi baa loogu tegay, oday Hindiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta mowdku waa dhadhaminaysaa. Nin iska dhigo hadal ka dhiidhi, bahdilka ka gelgelo. Waa inaad ka gelgelatid waxyaalaha bahdilka kugu ah nafsiyan iyo waxyaalaha bahdilka kugu ah reer ahaan, waa laga dhidhiyaa. Canda adduunka yuu ugu necbaya mataqaanaa? Qofku gadan waayo lama tusi karo, lama tusi karo qofku gadan waayo. Habeen baa waxay soo wacay Mii Cabdiyo Shibane, kool kula saarnaa. Saasaan joint usoo iri, nambarkiisana ma hayn. Jointa markaan saa usoo iri baan arka, waxba kuma dirsan, lamana hadlin. Dulli un xuno meesha fadhiyo inuu yahay, laakiin barnaamij baan wadanay. Mii Cabdiya meesha koolka igu soo daray. Ninkan fikirkiisa aan weydiino. No, fikirka aniga lama weydiino, maskaxda fikirkan keentay baan baaybe. Maskaxda adiga meesha ku keentay was my mind. Cunuu ka hadlaya caawa dhan. Dadku wax ma darayaan baa isleedin buu leeyahay. Iimaanka lagaa qaad. Waa dad ka fakeraya challenge iyo in meesha entertainment loo sameeyo oo laga baxo qabiilkan ree hebel iyo ree hebelna, at least dadka lagu dayo bal gobol gobol inay u tartamaan, u challenge gareeyaan, maamul maamul baan ka sheekeynin. Maanta hore wuxuu ka hadlayaa cuno, maxaa go'aya, qolkee lagu qabanaya, 30% see loo qaybsanaya, bakti unbuu ka hadlayaayo cuno. Tournament baan waxaan u sameeyey dhalinyarada gamerada ee TikTok jooga. Pagekiisa waa fiirin kartaan, fiidiyoyuu kasoo sameeyey. Annaga wax nooma yeerin karo qof xuna Majeerteena. Wareedhe, ama tala keen baa la noqdaa ama tala raac baa la noqdaa. 13 video baan kaa tiri aa soo duubtay. Dhalinyarada Habargadiri aysan u tagin. Dhalinyarada Habargadir waxba uma ogolin. Indhahaagoo shana oo daawanaysid oo qolkii kaa damay wiigii tournamentigaa socday oon waxba laguu soo dirin oon dadkii aan entertainment iyo fun u sameeyey baa qolkaa ku xidhnay dhididaysa. Habeenkii finalkana halkaasaan ta soo fariisataa, ma tagta, waa ma tagta, mantag hunqaaca ka wareegta. Dadkiibaa cayday, gaalo, balaa balaa baba. Qabiil Soomaaliya oon habeenkaas tournamentiga ka qayb qaadana ma jiro. Finalka markii awardka la bixinayay, every qabiil isku xirka bulshadu aad u neceb yahay, aad buu u neceb yahay isku xirka bulshada. Bal qofkan ka sheekeynaya waxaas iyo nacaybka intaa uu ku jiro maxaa laga dhegeysanayaa? U fiirsada midda kale, mid baa inii sheegayaa. Inta habar la joogta waa midda stresska qabta, waa midda caruurta laga qaatay, waa midda lasoo furo, dhaqanxumo lagu soo furay, waa midii caruurteeda korsan weyday, mid uun isku buuqsan baa la joogta. Gabdhaha nolosha isugu fadhida oo xortaa ee alxamdulilah inta Ilaahay nolol fiican siiya noloshooda ku jira uma tagaan asaga. Ma been baan sheegayaa? Carar bal waxaa aragtaan gabar isaga la joogta oo gurigeeda dhaqata oo guri ku jirta, nin gurigiis ku jirto, reerkeeda dhaqanaysa, caruurteeda korsanaysa oo asaga la joogta cararka. Naba arki maysaan. Waa single mother wareertay oo depression ku dhacay oo qurbuhu waalay oo bilwad leh, caruurtii mid laga qaatay, mid daroogoyni bakti gadi jirtay. Waxaas uunbuu shirayaa. Waa xaar walwaal, waa doorshaan, doorshaanka bahalka liyaa maanta xaarka un diran dileeya wey, xaar unbuu diran dilaynaya. Bes ma ka dhahnaa annaga haddaan Majeerteennahay, labaa nagaga jirta, labo, tii hore iyo kuwii soy soy reer Cabdillay laba ilmood u dhashay. Waa la jaba, waa la jaba, waa la jaba. Laa xawla walaa quwwata. Annaga haddaan Majeerteennahay, feer waa inaad noqotay moogtahay. Haddaan Majeerteennahay, laba Habargediina nagaga jirta. Ilaan Sacad iyo Cumar Maxamuudna lama kala waayey, saas waa isdhibayaan.
Isdilaan maalinkiina waa isdilaan. Sacadkii Cumar Maxamuudka maalinkiina waa isdilaan, habeenkiina waa suusaan. Ani been igu imaan maysaan. Sacad Cumar Maxamuud waa labada reer ee qoraxdu intay soo jeedana isdila, habeenkiina isku qabta. Hada xaqiiq, warkaas waa xaqiiq, una fiirsada. Labada hadda halkaa fadhida labadaba waxaa ka tegay Cumar Maxamuud, kaasi waa sheen. Ceeb bay noo soo qorayaan, ceeb waxaan war dee anigu waa isinaysaan ma dhihin, dad isqabaan ka hadlayaa inay naagta isguursaan dee waa isdhabayaan beenba. Haddoo kale waxay iskaga kay dhigaan lix jiro owgin dhakadka maxaa niyo ikaadiya anaa lix jiro iskaga kay dhigaysaan, lix jiro